Qarax gaari ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qaraxaas. Warkan waxaa eegaya waryaheena Xuseen Washington.
Dheeraad ah ayaa ka soo baxaya gaari maanta ku qarxay isgoyska Digfer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxaas oo ahaa mid gaari ah oo laga soo buuxiyay walxaha qarxa, islamarkaana gaarigaas noociisu u ahaa saaruf, ayaa waxaa la sheegay in marka hore lasoo dhigay goob barxad ah oo ku taala agagaarka isgoyska Digfer, islamarkaana waxaa dadka deegaanka ay ka shakiyeen gaariga, islamarkaana iyagoona ku wargeliyey ciidanka booliiska. Ha yeeshee markii dambe waxaa halkaas tegay ciidanka. Intaas kadib ayaa waxaa goobta gaariga uu yaalay ciidanka booliiska tageen ay ku arkeen gaari nooca Soomaalida u taqaano saaruf ama nooca raaxada ah, kaas oo yaalay goobta, waxaana darawalkii waday gaariga ay ku amreen inuu soo dego. Ha yeeshee uu ka biyadiiday arrintaas, kadibna ay rasaas ku fureen, sidaas uu ku qarxay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaas, waxaana intaa la sheegayo qaraxa ku dhimatay hal ruux, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin. Qof ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa markii uu qaraxa dhacayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey.
Mid ah dadka mataqaanaa dukaamadan mid ka mid ahaa. Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yaroo mataqaanaa wax doonida ay soo garaacday, way kicisay. Boolisaa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaala, baabuur hortaada yaalo ee ka bax. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin. Dhibkaanana gaar hadda burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baaba'san yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen. Dadkii mataqaanaa badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed la jiro mataqaanaa dadka ku dhinta way yaryihiin. Baabuurka qaraxa mataqaanaa oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa annagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Dhismayaashii ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray burbur xoogan, waxaana halkaas baaritaano ka sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliya. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaas. Ha yeeshee warar soo baxay ayaa sheegaya in uu ku geeriyooday hal ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 11 qof kale oo goobta ka agdhowaa. Dhinaca kale, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa war ka soo saartay qaraxaas maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warka NISA ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka amniga dowladda ay ka hortageen qaraxaas, islamarkaana ay ku fashiliyeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Warka ka soo baxay NISA ayaa u qornaa: ciidanka amniga ayaa fashiliyey gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, cidna wax kuma noqon, ayaa lagu yiri warkaas.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa 3 sano iyo dheeraad xukuna waxa ay ku riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasi oo bilihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Hargeysa. Axmed Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa saakayto xukun waxa ay ku riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid a wariyaasha ugu caansan deegaanada maamulkaas iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya. Wariye Cabdimaalig Muuse ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo inuu dugsiga Abaarso oo markaasi ku yaala magaalada Hargeysa uu ka mid ahaa erayo uu soo daabacay, kuwaas oo uu la sheegay inaysan ahayn kuwa ku habboonaa. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale 6 bilood, waxaana xukunkaas ku dhawaaqay, xukunka maxkamadda lagu riday ku dhawaaqay qaar ka mid a guddoomiyaasha maxkamadda ee iyagu goobjoogga ahaa. Sidoo kalena waxaa arrintan si weyn uga soo horjeestay, gaar ahaana xukunka lagu riday Cabdimaalig Muuse Coldoon, qareennada u doodayay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, iyo sidoo kalena waxaa ururka suxufiyiinta ee Somaliland ay si kulul ay u cambaareeyeen xukunkaas, iyaga oo sheegay inuu yahay xukun sharci darro ah. Qaar ka mid a qareennada oo hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladdu iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa.
Waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa loo yeedhay oo xaashida eedda lagu soo daray maamulkiisii oo magacyadii institutionisku waxaa la yidhaha person, waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya, legal personality. Ma ahayn qof la soo qoro, waa in la yidhaha iskuulka Abaarsaa dhibanaa. Tii way dhici weyday, iskuulku wuu diiday. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa la soo qoro.
Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa maalmihii lasoo dhaafay dacwadiisu waxa ay ka socotay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa, iyadoo ugu dambeyntiina maanta xukun 3 sano iyo 6 bilood ah lagu riday.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo dhinaca kalena odayaasha magaalada Cadaado ay diideen inay ra-iisul wasaaraha la kulmaan. Ibraahim Mayow ayaa ka warramay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la filayaa inuu socdaal ku tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha saakayta uu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, islamarkaana uu socdaal ku tagay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Wararka Dalsan ay helayso waxay ku waramayaan in odayaasha magaalada Cadaado ay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay sheegeen in uu kaga baxay ballamo ay la galeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa daqiiqado ka hor waxa uu ka ambabaxay magaalada Cadaado, islamarkaana uu kusii jeedo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in kolonyo gaadiida oo la socday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay waddada u galeen ciidamo maleeshiyaad ah, kuwa oo diidan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu tago magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaal ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay soo warinayaan in kolonyo gaaraya iyo ilaa iyo 60 gaadiid oo dagaal ay hadda ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ku sugan inta u dhexeysa magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Cadaado oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu daqiiqado ka hor ka ambabaxay. Wararka waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay diyaariyeen soo dhaweyn loo sameynayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Odayaasha Gaalkacyo war-saxaafadeed horey usoo saareen waxa ay ku codsadeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dib u heshiisiyiinta uu wado ay qayb ka noqoto in magaalada Gaalkacyo lagu qabto kulanka dib u heshiisiyiinta maamulka Galmudug, isagoona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u iclaamiyey in kulankaas uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Waxaa magaalada Xudur ee ka tirsan gobolkaasi Bakool gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda. Wararkaynu ka helayna degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay kusoo waramayaan in uu guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ay maanta gaareen degmadaasi, halkaasi uu guddoomiyuhu kula kulmay mas-uuliyiinta degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha golaha shacabka ee gaaray degmadaasi waxaa kusoo dhaweeyey halkaasi mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed uu ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka magaalada Xudur ee gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan, waxaana la filayaa in halkaasi uu ka dhaco kulan looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin sidii loo furi lahaa wadooyinka go-doonsan iyo meelaha Al-Shabaabku ay ka maamulaan deegaanadaasi Koonfur Galbeed iyo qorshayaal ku aadan dibudejin loo sameynayo dadka guryahoodii ka barakacay ee ku nool deegaanadaasi.
Qaxootigii ka badbaaday duqeyntii diyaaradaha ee habeenkii Talaadada ahayd ee isbuucii hore lala beegsaday xarunta muhaajiriinta lagu hayo ee Tajora ee bariga caasimadda dalka Libiya ee Tripoli ayaa la dhigay ayaa waxa ay dhigeen dibadbax ay ku codsanayeen sida ugu dhaqsiyaha badan loogana daadguraynayo xaruntaas si dib loogu celiyo dalalkii ay markii hore kasoo haajireen. Ugu yaraan 60 qof ayaa lagu dilay duqeyntaas oo lagu eedeeyey in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ah ee Marshal Khalifa Xaftar oo ah cornel. Tan iyo markii la duqeeyey xeradaas, boqolaal muhaajiriina iyo sidoo kale qaxooti kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudan, Etoobiya, Eritrea iyo dalal kale ayaa la sheegay inay saddexdan wadan ee qaxootigoodu halkaas uu ku jiray ay banaanba xoog la sameeyeen.
Baasaboorka Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay baasaboorada aan ugu wanaagsanayn baasaboorada laga isticmaalo caalamka. Faahfaahintan Xasan Cali Geese ayaa soo jeedinay.
Hay-adda Henley Passport waxay soo saartay qiimeynta sanadka ee baasaboorada ugu sarreeya caalamka iyo kuwa ugu liita sanadka 2019-ka. Qiimeynta waxaa lagu muujiyey in 10-ka waddan ee ugu xoog badan baasaboorradooda caalamka ay kala yihiin ay kaalmaha sidan ugu kala jiraan. Kaalinta koowaad waxaa wadagalay baasaboorada dalalka Jaban iyo Singapore. Kaalinta labaad waxaa galay Finland, Germany iyo South Korea. Kaalin saddexaad waxaa ku wada jira baasaboorada dalalka Denmark, Italy iyo Luxembourg. Kaalinta afraadna waxaa wadagalay baasaboorada dalalka Faransa, Spain iyo Sweden. Kaalinta shanaad waxaa ku wada jira dalalka Austria, Netherlands, Portugal iyo Switzerland. Kaalinta lixaad waxaa